Dalkaan idinka yaro saarayaa oo waxaan soo maray Sacuudi Carabiya iyo Jabuuti, Etoobiya iyo Yeman. Sida deegaankaasi uu yahay iyo Kenya siduu yahay un baan tusaale idinka siinaya. Yemantan iminka innaga inagu xigtaa, Ilaahay wuxuu ku mashaqeeyey buuro dhulkoodii, dhul bannaan oo ay wax ka beertaanba ma laha. Dhinacaa innagu dhul bannaan baynu leenoo kama faa'iidaysano. Sacuudi Carabiya saxaraa ayuu u badan yahay dhulkiisu, oo dhul Ilaahay ugu talagalay inay wax ka beertaanba ma moodid. Laakiin haddana markay fikireen qaladiday beeraanay dhoofiyaanba iminka. Jabuuti waa ninka arkay, Etoobiya kadaalik, oo qaadkaa aynu cunayna wuxuu inooga yimaadaa Etoobiya. Ninkii ay saaxiibka ahaayeen Siyaad Barre ayaa dee joojiyey halkan qaadkii ka bixi jiray, iyo nafbaa laga kaaftoomay qaadkaa Etoobiya in uu inooga yimaado, oo galooleydaa ayaa qaadka laga soo qaadisay, galooleyda halkan Gabiley agteeda ah. Waxaan leeyahay horta qaadkii dib ha loo beero. Beri dhexdaasa nimanbaa beriis iyo wax ka hadlayay oo lahaa beriis baanu beerayna, in la wasiir ahaabaan u malanaya halkan garda badan iyo meelo caynkaasa. Waa biniaadmiga adduun ku nooloo dhami waxay cunaan iyagaa la soo baxa oo samaysta. Taana waxaan leeyahay bulshadeenna waa bal ha lagu wacyigeliyo sidii waxaan aynu cunayno ee horta daruuriga ah aynu u beeran lahayn.